Hor intii aysan shirkadda Kimis Plus lacagtaas maalgelinta ay siinin, runtii waxaan iska ahaa nin maaragtay oo macalim ah oo ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne. Markii shirkadda Kimis Plus ay maaragtay i maalgelisay, waxay ii suura gashay inaan maaragtay ka mid noqdo ganacsatada yaryarka ee magaalada ka mid ka howlgasho. Waxaan maaragtay markaasi furtay oo lacagtii ay Kimis Plus igu maalgelisay ku furtay goob daabacaad ah. Ilaa saddex ruux ayaan maaragtay ani hadda si toos ah iigu shaqayso oo maaragtay madbacadda ka shaqayso, ilaa aniga ku afar. Dhammaantoodna runtii aad iyo aad nolol fiican ayay ku jiraan, shaqada waa ku qanacsan yihiin, nolol maalmeedkooda ayay meesha ka helaan. Runtii maaragtay waa guul iyadana la taaban karo oo maaragtay oo mahaddeeda maaragtay ay leedahay shirkadda Kimis Plus oo maaragtay maalgelintaas suuragelisay. Alxamdulilah.
Markii hore waxaan ahaa arday iska xaafad joog ah. Marka walaalkay khayr Ilaaha siiye, asigaa shaqo abuur noo sameeyey dhammaanteen.
Lacagta aan qaatayna waxay ahayd lacag $7,000 ah. Lacagtaas iyada ah waxaan ku ballannay shirkadda Kimis Plus inaan ku celiyo muddo 18 bilood ah. Bil kasta marka waxaan bixi jiray lacag $428. Runtii marka waa dareemi kartaa nin maaragtay ganacsi markaas abuuray, haddana meel kale aanan ka shaqaynin, lacag $428 oo xilligan joogto oo bil walba lagaa rabo. Dadaal dheer iyo juhdi badan iyo maaragtay hadaf dheer oo aan maaragtay lahaa, Ilaahay ayaa ii suurageliyey inaan maaragtay lacagtaas deynta iska gudo.
Lacagta aan ka qaadanana waxaan ku garab istaagnaa oo aan caruurta kula korinaa waalidiinteena, maadaama ayaga ayna dhaleen. Aniga khaasa Cabdilmajiid ahaan, waa aabahay iyo hooyadii labadaba way nool yihiin. Saas ha ahaatee, labadooda ayagoo nool waxaan ku garab istaagaa ayaga oo aan la koriyaa caruurta yaryarka ah. Waxaan sii jeclaan lahayn in dhowr madbacad oo saan oo kale ah oo qaybo badan oo Shaakuud ah noo sii furo walaalkeen Cabdinaasir, si aan ugu faa'iidno iyada, maadaama aan deeq badan ka helayno madbacadda Shaakuud.
Aad baan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shirkadda Kimis Plus ugu mahad celinayaa sida ay u garab taagan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed intii aysan tahriib iyo maaragtay howlo kale intii ay geli lahaayeen, in maaragtay ay u abuurtay shaqooyin iyaga nolol maalmeedkooda ka soo saartay, raasamaalna hadda ay ka joogaan oo maaragtay hanti ay ka taallo. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Kimis Plus.
Qalinka guduudka ah noocan waa jira asna sideeda iibinaa kuwan waa qalinka saa tira kii tirimaha waa.